Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada wararka caalamka oo aan si toosa idinkaga soo tabiyo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkaygana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay fatahaadaha uu sameynaya webiga Shabeelle iyo daadadka ka dhashay robabka xilliga dayrta ee xilligan ka da'aya dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Natiijooyin hordhaca ayaa ka soo baxaya doorashooyinka ka soconaya waddanka Canada, waxaana kursiga xildhibaanka ee xisbiga Leybarka mar kale ku guulaystay Axmed Xuseen oo ka tirsan dowladda waddankaasi Canada. Madaxa xukuumadda Galmudugna waxa uu magacaabay guddiga farsamada iyo khilaafaadka xalinta ee dowlad goboleedkaasi Galmudug, xilli halkaasi ay shirar uga soconayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca mas-uuliyiintoodu. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah waddanka Ruushka ayaa sheegay in dalalka reer galbeedka ay handadaad ku hayaan qaaradda Afrika. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii akhriyo. Warkii oo dhan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay daadadka iyo roobabka xilligan ka da'aya dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhashay xilliga badan oo Soomaaliya ka mid ahna roobab ay ka da'een. Gobolka Hiiraan oo ay ka jiraan fatahaad uu ku sameeyey webiga Shabeelle iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa saameynta daadadkaasi iyo fatahaadda ka waramay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka waramay saameynta fatahaadda uu geysanayo webiyada Shabeelle iyo Jubba. Waryahayga Maxamed Ibraahim Bulbul oo ka qayb galay shirka jaraa'idda ee wasiirka warfaafinta ayaa warbixinta inoo diyaariyay.
Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay cabsi laga qabo fatahaado kadib roobkii deerta oo ka curtay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Deegaanada hadda fatahaadaha laga soo sheegayo oo ay dad badan ku barakaceen waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wasiir Maareeye oo arrimaha fatahaadaha ka hadlay ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya, ganacsatada iyo hay'adaha Soomaaliya taageera in loo gurmado dadka ay hadda saamaystay fatahaadda iyo goobaha kale ee laga cabsi qabo.
Waxay ku saabsan tahay roobabka dayrta ee dalka ka da'aya. Ugu horeyn waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcada iyo naxariista uu ummadda Soomaaliyeed siiyey, roobkan dayrta ee hadda da'aya iyo roobkii guga ee ka horreeyey oo dalka isaguna intiisa badan si fiican uga da'ay. Dayrtuna hadda ay si fiican intaanu ognahay gobollada dalka oo dhan uga da'day, dadkuna ka baxeen iyo xooluhu dhibaatadii abaaraha iyo biyo la'aanta. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis weeye. Dhinaca kale, haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dadegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay ka mid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo degan soonayaasha webiga iyo dowladda dhexe iyo hay ogaadaan si loo sii, maadaama ay had iyo dhibku dhaco ee dadku dhibkii uu gaadhay, ku wacyigelino shacabka Soomaaliyeed ee webigaarkiisa degan, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda, iyo sidoo kale Inay ay u diyaar garoobaan inay imaan karto fatahaad waxyeelaysa dadka iyo hantidooda.
Shabeelle laga soo sheegaya ee gobolka Hiiraanna waxaa lagu soo waramayaa in xaafadaha magaalada Beledweyne dadka ka barakacay ay tageen duleedyada magaalada, iyadoona qiyaas hadda lasoo saarayna ay sheegayso in dad ku dhow 12,000 oo qoys ay ka barakaceen magaaladaasi oo fatahaadda qaarkood ay saasmaysay, kuwo kalentana cabsi awgeed ay kaga barakaceen guryahooda. Haatana wadanka Canada, doorashooyinka xilligan ka dhacaya wadankaasi Canada ee xisbiga Laybarka ayaa waxaa natiijada kursiga Soomaalida ee doorashadaasi ka dhacday koonfurta gobolkaasi dalkaasi Canada waxaa ku guuleystay xisbiga Laybarka oo xibin ka noqday Axmed Xuseen oo ah wasiirka socdaalka ee dowladda wadankaasi Canada. Doorashada kursiga xildhibaannimo ee Koonfur Galbeed dalkaasi Canada Soomaalida waxaa ku matalaya Axmed Xuseen oo mar kale noqday qaybaha kala duwan Canada ayaa soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa oo soo dhoweynta xildhibaankaasi ka mid noqday xisbiga Laybarka wadanka Canada dhankiisa soo dhoweeyey xildhibaan iminka ku Xuseen, wasiirka socdaalka ee wadankaasi Canada, islamarkaana ah nin Soomaali ah oo kursiga xisbiga Laybarka ku matala Soomaalida wadanka Canada, ayaa 4ta sano ee soo socota ahaan doona xildhibaan ka tirsan dowladdaasi wadanka Canada. Universal TV ayuu la hadlay.
Ay siisay inaan ugu mahad celiyo.
Taagnaa intaan ka dhan socona, ayakana nala socday. La'aantood waxaan ma dhici lahayn. Aad iyo aad dadkaas u mahad celinaa, kulligiin waan jecla.
Haddaan nahay Somali Community Toronto, Axmed Xuseen, Minister of Immigration, MP South West, oo ku guulaystay markii
Ee xisbiga Liberaalka ka tirsan, gabdhihii dadaalay karada ahaa ee door to door u garaacay, waxaan leenahay congratulation.
Haddii aan nahay ururweynaha Today iyo baaweynta reer Toronto, waxaan leenahay Axmed Xuseen, congratulation, congratulation.
Marka koowaad, calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Bakri, waa mahadsan tahay fursaddaada siisay caawa. Runtii farxad weynay ii tahay inaan goobjoog ahaado farxaddan lana qaybsado Soomaalida ku nool muxuu ahaayo Toronto. Waxaan u hambalyaynaya marka koowaad, hambalyo u dirahayaa xildhibaanku ku guulaystay ee runtii magaciisu ahaa Axmed Xuseen. Runtii waxaan leeyahay guulayso. Arkaas ayada haddee waa guul u soo hoyeetay Soomaali oo idal. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala isku duubnaashaha iyo madnimada iyo wadajir aad muujiseen unbaad ku keenteen in isku duubnaashaha la xoojiyo.
Universal TV waa mahadsantihiin. Caawa guul taariikhiya weeye. Shaqa adag baa la soo qabtay, guryaha la gaacaya volunteer ahaan. Runtii isku duubni oo ka Soomaali ahaan, jaaliyad ahaan, xooggeeda wadajirkaas iyo midnimadaas baana guul ugu gaari karaa mar kasta.
Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin wada salaamay. Caawa waxaa waaye farxad oo aad iyo aad u weyn ayaan ku jirnaa maanta. Waxaan ku dhahay Axmed Xuseen aa noo guulay Liberal. Waa Soomaali meesha jirtay aan iskaga soo baxnay. Ilaa 2 week campaignka aan ku jirnay ayaan ilaa hadda wadnaa. Saakasaan guryaha uga soo baxnay ana.
Caawa waxaan gaarnay guusheenni aan rabnay iyo siday ku soo bixi lahayd Liberal ayaan caawa waxaan gaarnay.
Kuwaasina waxay ahaayeen Soomaalida degan wadanka Canada, islamarkaana u hambaliyeynayay, soo dhaweyna u muujinayay Axmed Xuseen oo markaa ka mid noqday baarlamaanka wadankaasi Canada. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa waxa uu soo saaray warqad uu ku magacaabay guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee Galmudug, xilli wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug oo halkaasi kulamo kula leeyahay mas-uuliyiinta ururka Ahlusunna Waljamaaca. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magacaabay guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug, waxaana uu ka kooban yahay guddigaasi 11 xubnood. Guddiga ayaa ka hor imaanaya guddigii farsamada ay horey u magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka oo si wadajir ah ay horey ugu soo wada jeesteen Ahlu Sunna iyo musharaxiinta ku tartamaya xilka Galmudug isu soo sharaxay. Magacaabista guddiga uu magacaabay islamarkaana ee uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir waxa uu ku soo beegmayaa xilli magaalada Dhuusamareeb ay kulamo aan weli wax natiijo ah ka soo bixin ay ku leeyihiin ururka Ahlusunna Waljamaaca mas-uuliyiintoodu iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shir socon doona muddo 5 cishaa islamarkaana isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, loogana hadlayo waxqabadka iyo xiriirka ka dhexeeya agaasimayaasha wasaaradaha Soomaaliya, ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wariyeyga Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta inoo diyaaraya.
Shirkan oo isugu yimaadeen guud ahaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Soomaaliya waxa uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa 5ta cisho ay soo socoto xubnaha ka qaybgalaya waxay ku eegi doonaan wada shaqaynta ka dhexaysa agaasimayaasha wasaaradaha dowladda, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee agaasimayaal guud ee wasaaradaha dowladda ka tirsan shir nuucan oo isugu yimaadaan magaalada Muqdisho. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culummada Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn shirkan ka hadlay, wuxuuna sharaxay ahmiyadda ay keenayso xilligan in agaasimayaal guud ee wasaaradaha dowladda ka tirsan shir nuucana isugu yimaadaan.
Waxaa lagu shabahaa agaasimaha guud meeshuu ka jooga ra-iisul wasaaruhu dowladda. Waxaa la yidhahdaa mudiir alcaam, waxa weeyaan waa qalbu lwasaara, sida uu ra-iisul wasaaraha dalku oo u yahay qalbu dowla, qalbigii dowladda waa isaguna, leannahu maamulkii oo dhan oo tanfiidka ayuu u yahay ruknigii tirka ku taagnay, waa qalbu dowla isagu. Dabcan madaxweynaha ka sarreeya oo istaraatiijiyada lagu shaqaynaayo kor ka ilaalinaya, hagaaya, la ogaanaya wax walba, laakiin maamulka iyo dowladnimada waxay ku wareegeysanaysaa ra-iisul wasaaraha fulinteeda. Booska uu dowladda ka joogo waxaa wasaaradda ka jooga, wasaarad walba agaasimaha guud booskaasoo kale ka jooga, leannahu isaguna idaaradii wasaaraddaasoo dhan waaxeedii kala duwan ayaa ku wareegsanaya, waa tiirka waay.
Xogeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Axmed Nuur Sheekh Maxamed ayaa dhankiisa qabanqaabada shirkan iyo muhiimadda ay isugu yimaadeen warbaahinta u sharaxay.
Waxaan ku talagashannahay in uu kulankani kulmiyo agaasimayaasha guud, xoghayayaasha joogtada ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhammaantood, ay halkan isugu yimaadaan, waqti isla qaataan, ka wada hadlaan shaqooyinka ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u hayaan, isla rogrogaan xaaladaha ay uu dalku marayo, kaalintooda dhan horumarineed iyo dhan waxqabadba ay wax iska weydiiyaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa digreeto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe digreetada ka soo baxday waxa uu ku magacaabay madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa loo magacaabay Maxamuud Sayid Aadan oo horey u ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, halka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland loo magacaabay Cabduqaadir Xaaji Maxamed oo horeyna u ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warqadaasi waxa ay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Weli waxaa la socotaan wararka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda waddanka Ruushka ayaa sheegtay in dalalka reer galbeedku ay handadaad iyo cadaadis ku hayaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in waddankiisu uu qaaradda Afrika diyaar ula yahay taageero aysan la socon wax shuruud ah, qowmiyadaha reer galbeedkuna ay ku xidhaan sharuudo arrintaasi. Waxaan aragnaa sida waddamada reer galbeedka ay u cadaadinayaan, u handadaadayaan, islamarkaana musuq maasuq uga horseedayaan dowlado madax bannaan oo qaaradda Afrika ka tirsan, ayuu yidhi Putin, madaxweynaha Ruushka, oo waraysi siinayay wakaaladda wararka TASS, xilli dhowaan la filayo in waddankaasi Ruushka uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda qaaradda Afrika iyo madaxda waddankaasi Ruushka. Ruushka ayaa martin gelin doona shirka 47aad ee hogaamiyaasha Afrika, kaasi oo qabsoomi doono 23-ka iyo 24-ka bishan Oktoobar, islamarkaana ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha Afrika iyo madaxda waddankaasi Ruushka, oo lagaga hadli doono arrimo badan oo ku tacalluqa amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Afrika. Waddanka Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in xiriiro xoog leh oo la leeyahay dalal ka tirsan qaaradda Afrika, kuwaasi oo lagu qiyaasayo ilaa iyo 30 waddan oo ay ka mid yihiin waddanka Ruwanda oo Ruushka uu la leeyahay xiriir aada u xoogan oo soo jireena oo qoto dheer. Golaha wasiirada Ruwanda ayaa dhowaan muujiyey in Ruushka lala galo heshiis sare loona qaadayo tamarta nukliyeerka, islamarkaana si nabadgelyada loo isticmaalo ay u qoran tahay ay markaasi u soo xirtaan xiriiro xoog leh oo dhankaasi tiknolojiyadda ee nukliyeerka ku saabsan. Waxaa kaleento ay ku heshiiyeen Ruushka iyo waddankaasi Ruwanda in uu markaasi la xoojiyo xiriirka dhanka tiknolojiyadda ee labada dal ka dhexeeya si kor loogu qaado labada dhinac xiriirka ka dhexeeya, iyadoona waddankaasi Ruwanda dhinaca istiraatiijiyadda ee tiknolojiyadda uu la yeelanayo xiriir arrintaasi ka dhexeysa waddanka Ruushka. Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, ayaa hadalkiisaasi uu u jeediyey wadamada reer galbeedka uu ku sheegay in ay cadaadis iyo handadaad ku hayaan wadamada qaaradda Afrika. Wuxuu ku soo beegmayaa xilli 23-ka iyo 24-ka bishan lagu wado waddanka Ruushka in uu ka qabsoomo shir u dhexeeya hogaamiyayaasha Afrika iyo Ruushka. Intaasina waxaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tani kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, amaana alla.